Dalka Maraykanka dadkii u badnaa oo dhintay coronaviruska ayaa dhaafay 100,000 oo qof, kuwa qaadayna in ka badan milyan iyo badh. Wadanka Ecuador isna waa lagu haligmay. Wadankaasi Maraykanka ayaa ah kan ugu badan ee dadka ku nooli uu ku dhacay cudurku, waxaana lagu tilmaamay inuu ku dhacay dad kor u dhaafaya 5 milyan oo qof. Dowladda ayaa sheegtay in guud ahaanba bandowga dalkaasi saaran khafiifin doonto kadib markii la waayay xal ka duwan in dadka loo fasaxo inay dibadda u baxaan, islamarkaasina muddo ku dhow 3 bilood ay ku jireen xaaladda bandowga ah. Howlwadeenada caafimaadka dalkaasi ayaa dhimashada dadkani gaadhaya 100,000 ee qof ku tilmaamay masiibo weyn oo ku dhacday shacabka reer Maraykan. Dadka badankooda ayaa haatan usii jiihaysan goobaha lagu daryeelo caafimaadka dadka, maadaamay kor u socoto dadka uu ku dhacayo xanuunka COVID-19. Inan iyo hooyadeedu waxay iska xaadiriyeen sidii u caadada ahayd cisbitaalka xaafadda si islaanta keliyaha looga sifeeyo, laakiin nasiib darro waxaa diiday shaqaalihii caafimaadka, waayo islaantu waxaa sankeeda ka dareerayay duuf badan. Shaqaalahani waxa ay ka baqeen inay islaantu qabto COVID-19, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanay ku khamaari karin nafaha kale ee yaala waadhka dadka u jiifo keliya xanuunka. Inanta ay islaantu dhashay sidaasi ayaa ay u sheegeen. Islaantu wax lacaga may haysan oo ay ku tagto laba cisbitaal oo bilaasha, manay haysan lacagay ku tagto, xaafadii bay ku noqotay waanay geeriyootay. Inantii ay dhashay waxa ay weyday haddana cid la aasta hooyadeed, sababtoo ah xaafadii waa ay ka baqeen inay ka qaadaan xanuunkan loo tuhmay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.